Ilaahay u naxariistee, waa kan xildhibaankii, waa kaa, ma arkaysaa? Xildhibaanka waa kaas, xildhibaanka waa kaas, ma arkaysaa? Xildhibaankaasi waa Xildhibaan Axmed, Xildhibaan Axmed Cabdi oo aan garanayo oo magaranaysaayey ahaa dowladdii magaranaysaayey Farmaajo, ahaa xildhibaan golaha baarlamaanka ah. Waa kaas oo ay saaxiib ahaayeen xildhibaankii kale ee magaranaysaa isaguna la odhan jiray magaranaysaay Mukhtaar iyo rag badan ay saaxiib ahaayeen. Waay, xildhibaankan wuxuu ahaa xildhibaanadii muddadu ka dhammaatay, maadaama xildhibaanada waqooyiga ay isbedbedelaan. Shaashada garaaco, sii gudbiya fadlan, muuqaalkan sii gudbiya, maadaama xildhibaanadu isbedbedelaan. Waxa weeye Axmed iyo nin la odhan jiray magaranaysa Mustafa Qodax oo imika Hargeysa jooga waxay ahaayeen xildhibaanada beesha Arab matela ayay ahaayeen. Ninka xildhibaan Qodax isagu iskaga soo baxsaday markuu meesha arkay in laysku dilayo. Hargeysu ninkaasu joogaa, xildhibaan Qodax Hargeysu joogaa, uu ka soo baxsaday. Ninkan baa markaa booskiisii galay xilligaas oo magaranaysa isaguna xildhibaan ahaa. Waxa weeye Axmed waa kaas, sawirkiisu waa kaas, si fiican ma loo arkaya? Waay, shashada garaaca soo gudbiya. Ilaahay naxariisto. Waay, waxa weeye ninkaas xildhibaanka ah Axmed waxa uu ahaa xildhibaan xildhibaanada hore ee magaranaysa ay mandateku waqtigu ka dhamaaday buu ahaa. Magaalada Muqdisho joogay. Ninkaasi ehlu salaad buu ahaa, masaajidka ayuu magaranaysa mar walba ku tukan jiray. Wararkan sheegaya waxay iminka nimankii magaranaysa qadaadooyintii inoo sheegayaan ay leeyihiin waxa weeye gabadh baa jaad badan ku lahayd, jaad baa lagu lahaa, lacag jaad baa loo haystay, kiniinuu cunay. Qaar baa kiniina ku sheegaya, kiniinuu cunay, xashad buu cabay, xashada darteed baa magaranaysa uu dhintay. Waxa weeye magaranaysa ninka xashad baa dishay. Waxa weeye wararka ay faafinayaan, waxa wararka kale ay faafinayaan waxaa ka mid ah wararka kale oo magaranaysa unacceptable oo aan la aqbalayn oo ay faafinayaan waxaa ka mid ah. Soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada. Waxaa ka mid ah ninkani waa nin Isaaqa, soo mad garan. Dhegaysta Hawiyo, Hawiyow dhegaysta, Hawiyow dhegaysta. Qadaadweyne caqli ma lihidina, waa idooga. Caqligu wuxuu idin shaqeeyaa marka 10 leydinka dilu idin shaqeeyaa, soo mad garan. Waxa weeye ninkaas waxay nuugu sheekaynayaan qaad baa lagu lahaa, waxa weeye magaranaysaa sigaar badan buu cabay. War ma sigaar baa loo dhintaa? Ma sigaar baa loo dhintaa? War ma xashad baan macaa loo dhiman? Waxaan loo dhiman magaranaysa raallahada, waxaan loo dhiman magaranaysaa buuri baan loo dhiman. Waxay nuugu sheekaynayaan ninku waxbuu cabeeya oo wuu dhintay. Horta caqliga qadaadooyinka waa kaas. Waxa weeye markaa Muusa dili baa lasoo qoraya. Dhegeysta, anigu Muuse mucaarad baan ku hay, anigu Muuse mucaarad baan ku hay. Yool habaabin weeyaan Muusaa dilay. War Muuse anigu adduunka magaranaysa mucaaradka ugu weyn baan ugu ahay, mucaaradka ugu weyn baan Muuse ku ahay. Laakiin intaad dhalinyarteeda laysaan oo xildhibaanadeeda laysaan, inaad nimanku maalin walba tirahdaan dee Muusa gabadha soo diray. Horta hudheelkiisa waxa loogu tegay waa tan naagtina, naagtina waa ninka soo wada. Waay, horta ninku waa kaas, xildhibaanku waa kaas. Taariikhdiisa wax yar rabaa. Waar Irir Samaale adeer nin dan laa sheegtay, Irir Samaale ma nihin. Qof baa wuxuu soo qorayaa adeer hoy yaanan kumaagin u kaadi hoy kaa Irir Samaale ii soo qoraya. Irir Samaalenimaduba waxa magaranaysaa ay dadka lanagu laynayo wey. Irir Samaaluhu waxa weeye waa magaranaysa waa NGO lagu laynayo xildhibaanadayada iyo dadka magaranaysa Muqdisho jooga ee mandate-ka haystay, dadkaa matala weeyaan. Waxa weeye naagtu may ahayn Isaaq. Dhegeysta, anaa soo wada naagta. Waay, waa kaas, ma arkaysa? Xildhibaanku waa kaas. Xildhibaanku wuxuu ahaa, shaashada garaaco si gudbiy. Xildhibaanku wuxuu ahaa golihii hore baarlamaanka ayuu ahaa, golihii hore baarlamaanka ayuu ahaa ninkaasi. Ninkaasi wuxuu ahaa nin Soomaalinimada jecel. Horta waxaan idiin sheegayaa, xataa inaan Soomaali baan jecelahay iyo Soomaalinimadaan jecelahay aan lagugu daynin. Ninkaas in badan buu Soomaalinimada u ololeeyey. Somaliland waxa weeye wuxuu odhan jiray magaranaysaa Somaliland waa maamul goboleed, Somaliland magaranaysaa waxa weeye Soomaaliya ka tirsan tahay. Soomaalinimada aad buu ugu dhintay ninkaas. Waxa weeye waa ninkii baarlamaanka ka difaaci jiray dowladda federaalka Soomaaliya ee mar walba odhan jiray maamulkaas waqooyi waanu keenaynaa, Soomaali midnima la keenaya, midnimo. Waa raggii midnimada magaranaysa u dagaalamayay ayuu ka mid ahaa. Waxa weeye meeshan dee midnima ma jirto. War midnimadii way dhimatay. Horta midnimadii way dhimatay. Midnimadii la sheegi jiray horta waxa weeye way u dhimatay. Ilaahay u naxariisto midnimadii. Midnimadii waa u dhamaatay. Mar haddiiba kaa la dilay, mar haddiiba xildhibaankaa midnimada u doodayey ee hariya habeen baarlamaanka ku dagaalamayey ee midnimada qaranka Soomaaliya ka shaqaynayey, maanta meydkiisii halkaa uu yaallo oo naag baa qolku waay. Waan gelay, waxaan gelayaa horta ninkan shaashada hala garaaco, sii gudbiya fadlan. Muuqaalku meel fog ha gaadho, sii gudbiya, ka shargaraya, shargaraya, 100,000 gaadhsiiya shaashada, 100,000 xidha. Soomaaliya, Soomaali oo dhan baa laga rabaa arrintan ay ka hadlaan, waayo qof waloo cadaaliya oo Ilaahay yaqaana ninkan maxaa lagu dilay?
War ninkaa maxaa naag baa qolkii loogu tegayoo haye naagta markaa waxa weeye jilbaab bay xidhnayd. Mid baan idiin sheegay horta, ninkaasi hoteelku deganaa waxa weeye Maka Almukarama. Reer Muqdisho o dhan way yaqaanaa. Waa hoteel amnigiisu sugan yahay weye, wasay nagu sheegaan. Waa hoteel amnigiisu sugan yahay oo magaranaysaa ay dhibaato badan aanay ka jirin. Hoteelkaasuu ninkaasu deganaa. Waxa weeye magaranaysaa lacag laguma lahayn oo lacag baa hoteelka lacag kumuu lahayn. Waa kow, lacag qaad laguma lahayn, qaadba ma cuni jirin, qaadba ma cuni jirin ninkan. Waa anigan idiin sheegaya, ma ninkaas sujuudda laa qaad cuni jiray? War bal eega inaad bal soo laysu hafraya eega, ma ninkaasaa qaad cuni jiray? Ninkaasaa qaad cuni miyuu eegi? Waa maya. Ninkaas wadaadka ah ayaa waxay ku leeyihin qaad baa loo haystay, hoteelkaa loo haystay, sigaar iyo magaranaysaa bara badan buu cabbay, xashiish buu cabbay, kadib uu ku dhex dhintay. Cabdinaasir habeenkii dhowda dhintay muxuu lahaa? Maxay lahaayeen? Waxay lahaayeen ninkii Cabdinaasir Dahable, waxay lahaayeen isagaa xarigga isku soo xidhayoo isagaa isdeldelay, kadibna waxaa loo tegay isagoo xarig magaranaysa qoorta iskaga xidhay. Markiiba farriin noocaas ayay bixiyeen. Haddaba waxaan idiin sheegaya, dadkani waa cadow, waa cadow madow weyn. Tallaabanu qaadaynaa maanta, tallaabanu qaadayna. Waxa weeye ninkaas ma arkaysaan? Waa kaas waay. Ninkaas warbixintaan horta idin siinaya, ii kaadiya, warbixintaan idin siinaya. Allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed. Wallaahi wax warka meeshaa layga soo sheegay, wallahi waa yaabaysaan. Share gareeya, hala sii gudbiyo, shaashada garaaca sii gudbiya. Waay, horta waxaan idiin sheegaya, ninkaasi hoteelkaasi ayuu deganaa, soo maad garan. Iminka ayaan la hadlay, iminka right now baan la hadlay, iminka right now baan la hadlay. Waxa weeye hoteelkaasuu deganaa. Hoteelkaa ha deganaadee, xalayto waxaa la yidhi markii ay ahayd 3dii habeennimo ayuu ninkaasi dhaxan lagu soo tuuray. Macnaha wuu qarqarayay habeen xalayto dhan wuu qarqarayay, ma seexan baa layidhi. Waxaanuu yidhi niyow ninka Cabdinaasir ayay ninkan horta saaxiib ahaayeen. Meesha filinka laga wada idiin sheegaya, Cabdinaasir Dahable waa marxuun naga hooseeya, Axmed Cabdina maanta waa marxuun naga hooseeya oo ciijo lagu dilay, ciija lagu dilay. Waxa uu yidhi waxa uu wax ka ogaa ninkani xildhibaankani Axmed Cabdi ninkii hore qaabkii loo dilay magara. Horta sheekada waa isku kana xidhaya, sheekadu waa xidhiidh. Cabdinaasir Dahable iyo ninkani saaxiib bay ahaayeen, lama kala dhex geli jirin. Labaduba waxay ka soo baxeen iskuulka Sheekh bay ka soo baxeen ee magaalada magaranaysa ee gobolka Saaxil, magaalada Sheekh ayuu ka soo baxeen. Labaduba waxay ahaayeen ardaydii magaranaysa iskuulka SOS la dhaahdo, cidda garanaysa garanaysa ayay ka soo baxeen. Ilaa intaas saaxiib bay ahaayeen. Mid xildhibaan buu noqday oo waa Axmed Cabdigan, Ilaahay naxariistee. Midna wuxuu ahaa maxay magaranaysa Naasir Dahable oo isaguna ahaa magaranaysa ardaydii iskuulka SOS ka soo baxday ee hashay Chevening programka, programkii la oran jiray ee Ingiriiska dadka lagu geyn jiray, Cheveninka la xariisto ee magaranaysa page kale jaamacadda kaasuu helay. Ninkaasu jaamacadda ayuu waa kii tagay. Cabdinaasir waa kii magaranaysa soo bartay civil aviationka iyo airspace-ka iyo frequency-ga diyaaradaha lagu hago ee magaranaysa tubada dhab magaranaysa lagu qaato. Waxa weeye marka ninkana wuxuu ahaa xildhibaan magaranaysa lasoo doortay oo ahaa magaranaysa dowladdii Farmaajo xildhibaanadii ku matelay beesha Isaaq, gaar ahaan beesha Arab, gaar ahaan Samane, gaar ahaan magaranaysa xildhibaanada beesha Samane ayuu ahaa. Ilaahay u naxariisto. Waxa weeye xildhibaankan waxaa kaloo ka horreeyey isagana Qodax oo isaguna nin Arab ahaa oo isaguna markii dambe isa soo dhiibay oo magaranaysa Muuse Biixi waraaqu soo qortay. Qodax waraaquu soo qortay, wuxuu yihi meeshan dhowr jeer baa lee hanjabay in lay dilaa la rabaa. Waxa weeye anigu waxaan ku noqonayaa Somaliland baan ku noqonayaa. Xildhibaan Qodax Hargeysuu joogaa, markhaatiga waa ogtiin, waa ka warhaysaan. Hargeysuu ninkaasu joogaa, waana iskaga soo carray Muqdisho, Hargeysaanu yimid. Shaashada garaaca sii gudaya barnaamijka, share gareey dhammaantiintiina ku jirtaaba, labadiina boqol share gareey, sii share gareey. Way waxa weeye markaa ninka xildhibaanka waxay saaxiib ahaayeen Cabdinaasir Dahable. Sirta lagu dilay oo dhan buu ogaa, cidda dishay oo dhan buu ogaa. Waxa weeye waxaa la yidhi haddaba niyow ninkii Cabdinaasir maadaama la baarayo, baaritaanka uu meelo badan soo gelayo, ninkana uu sirta og yahay, ninkan hala dilo, hala share gareeyo, labadiina boqolba share gareeya oo magaraysa luqa ugu dira. Waay, waxaa la yidhi maadaama ninkan sirta og yahay hala la dilo, kana magaraysa waay cadaymahaas dhow wuu magaraysa nagu keenayaa, maxkamad baa laynala tiigsanayaa. Waxaana dishay hay'adda NISA. Waxaa loo adeegsaday isaga magaranaysaa, waxaa loo adeegsaday isaga magaranaysaa xildhibaanka waxaa horta lagu dilay sun baa lagu dilay. Waxaa la iskugu daray ciijo iyo magaranaysaa kiniinno ayaa la iskugu daray. Waxa weeye markii qolka xalayto reerkiisii la soo hadlay 3da habeennimo ayuu magaalada Muqdisho kala soo hadlay. Waxa uu yidhi biyaan meel ka cabay, Oo magaranaysaa laygu siiyey meel waxa weeye caloosha ay soconaysa ayuu ku yidhi mar fiidkii hore. Marka waxa weeye waa markii kiniinka la siiyey, kiniinada la siiyey, la sumeeyey wey. Markii dambana markii la sumeeyey kadibna waxa weeye waxaa laga yaabaa inuu dee ilaa waaga gaadho oo dee magaranaysaa subaxa markaa magaranaysaa inuu gaadho ayay diidayeenoo waagu dee beriyo. Kadibna ninkii waxa weeye rag baa usoo galay hay'adda NISA ka mid ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, marka runta laga hadlayo, ninkaas waa arkaysaa waxaa dilay, waa arkay, ma arkaysaa? Waa kaas xildhibaanku, waa kaas xildhibaanku, waa kaas iminkaan soo dhigay Facebooka iyo baraha bulshada meeshaan ku leeyahay. Waa kaas, waa xildhibaanku, waa kaas Axmed Cabdi baa loodhan jiray. Naagta markaa qolka loogu tegay waa filin. Horta ninkan horta naagi ma dilin. Ninkan xildhibaanka ah nin naagi dishay maaha, laakiin waxaa kiiska lagu qarinaya laleeyahay naag baa lagu tegayoo naag baa loo hayaa. Haye, marka annaga iminka xildhibaankii dhammaan gabadh baa loo hayaa. Xildhibaankii dhammaa la dilay gabadh baa loo haya. Gabadhna way magarasa, way naqaan bay xidhnaydoo waxay tiri bay leeyihiin Axmed Cabdi magarasa hoteelkan wada deganayno, kinina badan buu cunayoo, wuxuu cabay sigaar badanoo qaad baa lagu lahaa. Bal dhegeysta boorta warkan inuu been yahay waxaad ku garanaysaa. Qaad baa lagu lahaa bay mari leeyihiin, qaad ayaa lagu lahaa. Mar waxay leeyihiin sigaar buu cabay. War sigaarka soo maalin walba lama dadku ma cabaan? Ma dad baa sigaar u dhintaa? Kansar hadduu gaadho waqti buu qaataa. Waay kiniino cunay. Waa marka waa waxa weeye waa caddaynta magaraysa caddaynaysa in ninka la dilay oo magaraysa la ceejiyey oo la shirqoolay oo la deldelay oo meydkiisii magaraysa laga dul tallaabsaday. Waa arrinta sheegaysa ee qofna aan ka qorsoonayn. Sii gudbiya barnaamijka. Marka waxa weeye, dhegeysta horta, Hawiye anigu maalin dhowtaan idiin sheegay, Isaaqow, Isaaqow, maalin dhowtaan idiin sheegay. Waxaan idinku idhi reerkan Cabdinaasir Dahable markii ay dileen, Hargeysa Hawiyaha jooga ii uruuriya, meel ii geeya, toon ii geeya, Salaxley geeya, nimanka meel ku uruuriya. Aan idinku idhi ku uruuriya meel ganacsatadooda. Culummada inaga daaya, innaa lilaahi wa innaa ilaihi rajiun. Culummada inaga daaya, ganacsatadooda, nimanka siyaasiyiinta u ah dadkooda meel igu uruuriya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 24 saacadood gudahood ayay ku sheegayaan Cabdinaasirna ciddii dishay, ninkan xildhibaanka Cabdi magarasa, xildhibaan magarasa Axmed Cabdina cidda dishay 24 saacadood gudahood ayay ku sheegayeen. Haddii 12 qof meel lagu xareeyo, 12 qof oo qura ay xareeya, soo ma garan? Waxaan haddaba idiin sheegaya horta midnimadii la sheegayey. Halkan dad baa waxay kusoo qorayaan midnimo. Muusaa dilayna waan arkaya. Midaad ii sheegaya, anugu Muuse waan la dagaalsanahay, Muuse waan la dagaalsanahay. Muusena nin xildhibaan oo Muqdisho Hawiya dilay inaan idhaahdo dee Muusaa ka dambeeyey, Muusaa ka dambeeyey, oo ninkaa dhintay ee magarasa la dilay meydkiisa iyo dhiiggiisa aan qariyo oo aan stupid Ilaahay agtiisa ka noqdo oon munaafiq noqdo oo aan idhaahdo waa la dilay, dee Muusaa ka dambeeyeyo, naagta isagaa soo dirayoo Hargeysa naagta laga soo dirayoo naagtu xildhibaanka, muxuu Muuse markaa ka faa'iidayay? War horta dhegeysta midaan idiin sheegayay. Muuse Hooley waa dulli, waan ogahay, laakiin xildhibaankaa inta la dilay oo Hawiye uu dhiiggiisa magaraysa daadiyey oo uu ciijiyey oo uu hoteelkii ku dilay, meydkiina ilaa hadda ciidankii NISA ay yidhaahdeen lama baarayo. Waxaana aad lula yaabanahay, waxaa la yidhi meydkii looma gelayaba. Shaashada garaac usi gudbiya. Waxaa la yidhi meydkii looma gelayaba baa la taagay. Wadadii waa la xidhay, warya, wadadii hoteelka eega, dhegeysta. Waa laga dilaya 100, 700 baa laga dilaya, hal maalin baa la dilaya weliba. Annaga waxaa nagu sheeken, warya, hanagu sheeken waxaas. Hooley baa dilay bay qaar soo qoraya. Dhegeysta horta, xildhibaankani waxa weeye waa nin magaraysaay Isaaqoo beesha Araba. Arabku meesha marka horeba da aad umay joogin oo way iskaga soo yaaceen iyagu. Xildhibaankoodii Mustafa waa ka yimid, magaraysa xildhibaankoodii kale magaraysa waa ka yimaadeen. Ninkii dhowr way joogaan, dhalinyaro kale oo Arabi way joogaan meesha, laakiin ninkan xildhibaanka waxa weeye magaranaysaay sheekada musalsalka dilka bilaabmay Muqdisho ka bilaabmay ayuu horta ka yahay laba, waa kii labaad. Caawana qaar baa la dilaya, waa loogi. Waxa weeye haddaba Hooley irir samaalahan iyo waxaana soo qoraysaan iska daaya, munaafaqada Ilaahay ma jeclaa. Anigu Muuse iyo leftinaga iyo Muuse Biixi waa waxa weeye waan karbaashaya, waana la dagaalamaya, laakiin xildhibaan Muqdisho lagu dilay odhan maayo leftinaga oo Hargeysa jooga. Leftinaga maxay dili karaan? Maxay dili karaan? May dilaan ragga magaraysa habeen walba caaye, may dilaan? Leftinagaa baa dilay, leftinaga ayaa dilay. Oo sheekadii Hawiye futa Madoobe laga duwo la yidhaahdo Iyagu waxba may layne, dee laftinagaabaa idin laynaya. Habeen dambena xildhibaaninta la dila odhan doonaa, ha Muusaa laynaya, Muuse, ha Muusaa laynaya. Horta waxaan wax soconaya maaha. Kiiskan waxaa u qoolan, horena ugu qoolanaa Hawiye Abgaal. Hawiye iskuma jire, Hawiye horta isma saarne. Dad badan baa ila soo hadlay, igu yiri oo Murursada ah, Mawlid, markaad leedahay Hawiyaha lagu laaya Hargeysa, inaad anagu maxaanu samaynay, iska samayn, maxaan laga adeegto markaad leedahay Hawiye. Niman badan oo Murursada baa ila soo hadlay. Waa run, Murursada kuma jiraan.